Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Ariel TV, kuna soo dhowaada warka Ariel TV oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto. Daawadayaal, qodobada warkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Isu-soo baxyo lagaga soo horjeedo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ka dhacay gudaha magaalada Caynaba. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanada koonfureed ee gobolka Sanaag. Baarlamaanka Jubbalandna waxay ka doodeen xeerka dowladaha hoose. Dowladda Iiraan ayaa tijaabisay gantaalo hore looga digay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada warka ugu doorka roolne. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkayagii oo faahfaahsan.